Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka garoomada ciyaaraha ee telefishinka Jubbaland oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono falanqeynta tartanka iskoolada iyo weliba waxyaabaha ka cusub dhanka ciyaaraha guud ahaan. Intaa marka laga soo laabto, waxaan xoogga saari doonaa tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo weliba dhanka suuqa kala iibsiga waxaa kusoo kordha, iyadoo markaasi aan inta ugu badan indhaindhayn doono waxyaabaha kala duwan ee kooxuhu ay sameeyeen iyo dhanka suuqa kala iibsiga waxyaabaha laga filanayo. Barca ayaa markaasi doonaysa inay la seexato Andres Lionel Messi oo ah kabtanka koobaad ee naadiga kubadda cagta Barca. Xidigo kale ayaa jira oo laga doondoonaya qaaradda Yurub. Ha yeeshee, waxaan markan guda geli doonaa tartanka iskoolada oo maraya meel xiiso badan, iyadoo markaasi kooxaha qaar ay guuleysteen, kooxana laga guuleystay. Ciyaaro ka dhacaya garoonka Waamoha ayayna markaasi kuwa qayb ka yihiin oo guud ahaan iskooladu ay ku hardamayaan. Waxaa ugu ah Aftaax Cali Maxamed Daljir oo ka mid ah howlwadeenada warbaahinta dowladda Jubbaland, iyadoo markaasi inta ugu badan uu markaasi la falanqeyn doono guud ahaan tartanka iskoolada iyo waxaa ka cusub qaaradda Yurub. Aftax, kusoo dhawow.
Cabdilqayd, waa mahadsan tahay. Waan ku dhawahay barnaamijka garoomada ciyaaraha Jubbaland TV. Waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan markaa barnaamijka igu soo dhaweysay.
Waata inta marka laga soo laabto, bal waxaad nooga warbixisa tartamadii kala duwanaaya ee dhacay garoonka ama ka dhacay iskoolada.
Run ahaantii, laba qeydow, heer xiiso badan ayuu marayaa tartanka iskuulaadka ee magaalada Kismaayo. Waxaana uu marayaa heerkii sideedaad dhamaadka. Kulankii ugu dambeeyey ayaa la ciyaari doonaa galabta. Marka wuxuu u socdaa si xawli ah, daawashada kulamadana aad bay u badan yihiin.
Waayo, intaa marka laga soo laabto, dabcan waxaa muuqanaya in kooxuhu ay ku hardamayaan inay guula gaadhaan. Adig ahaan tartankan maxaa diiwaangelin ah oo kaaga muuqda?
Run ahaantii, tani intii tartankan aan la socday, iskuulka Ganana ayaa iskuulka keliya laisdhihi karo ugu awooda badan yahay tartanka. Jubba ayaa ku xigay isagana oo ka mid ah iskuulaadka ugu awooda badan tartanka markaa ka ciyaaraya. Ganane wuxuu ahaa iskuulka keliya ee goolasha ugu badan ku badiyey tani intii tartanka uu socday. Laba kulan oo ka tirsan tartanka ay waxay ku badiyeen min 6 gool iyo 2 iyo 5 gool iyo 2. Marka Ganaane waxaa las dhihi karaa waa iskuulka ugu cadcad tartanka, marka laga reebo saddex kale iskuul oo iyaguna tartanka ugu cad oo uu ku jiro iskuulka Jubba.
Waayo, intaa marka laga soo laabto, tartanka iskoolada waxuu kamid yahay tartamada ugu xiisaha badan marka laga hadlayo magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Xidigaha kasoo baxay mustaqbal ahaan kubaddooda waa sidaas leedahay, Daljiro?
Run ahaantii, waxaan xasuusanaa tartankii ka horeeyey inay ka soo baxeen xidigo wax ku ool ah oo garoonkana ka muuqday. Marka iskuulaadka waxaa is dhihi karaa aniga waa barta keliya ee laga helo xidigaha ugu wanaagsan ee qarankeena iyo gobolkeena markaa matali kara. Tusaale haddaan soo qaato magaalada Muqdisho caasimadda, arday iskuulaad ah ayaa Soomaaliya sharaf iyo guul usoo hoyey. Marka ciyaaryahanada ka ciyaara iskuulaadka runtii maaha kuwo la dhayalsan karo sida anigaan aaminsanahay.
Waayahay, marka intaa laga soo noqdo, dabcan waxaa muuqanaysaa in kooxo kala duwan oo ka mid ah kuwa haatan ciyaaraya tartanka ama iskoolo kala duwanba ay bandhig wanaagsan sameynayaan. Waa iskoolka isla iskoolka haatan ugu cadcad ku guuleysiga tartankan?
Run ahaantii, afar iskuul ayaan anigu ku tilmaami karaa. Waxaana hogaaminaya iskuulka markaa Ganaane, Jubba ayaa xiga, Iftiin iyo Beder oo kulankeedii labaad ciyaari doonta. Marka saddexdii iskuul ee ka horeysa Ganaane iyo Jubba iyo Iftiin, labadii kulan ee tartanka ay ka ciyaareen waa ay badiyeen, marka laga reebo Ganaane oo si cada u badisay oo 6 gool iyo 2 ku badisay, Jubba oo iyadu barbardhac kulanku ku dhammaaday kadibna gool kulaad ku badisay, Iftiin sidoo kale. Marka Bederna kulankeedii labaad ayay ciyaari doontaa. Waxaan aaminsanahay Jub iyo Ganaan inay yihiin labadii iskuul ee ugu cadcad tartankan ilaa iyo haatan, walow uu Ganaana markaa ugu horeeyo dhanka hanashada ee lagu tilmaami karo horyaalka.
Isla haddaba waxaa muuqanaysa, Daljiro, xidigo ka dhex muuqanaya tartanka oo la dhihi karo waa kuwa ugu wanaagsanaa. Adiga ahaan tartanka intuu soconayay, taarikh ahaan maxaa kaaga baxay? Tartankii horese muxuu kaga duwan yahay kan?
Run ahaantii, tartankan kii hore waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay, maxaa yeelay tartamadii hore inta badan goolala lagu kala badan jiray, laakiin kan waxaa malaysaa barbardhac inuu ku dhammaanayo intiisa badan oo aakhir dambana reerrigoore lagu kala baxayo. Ganaane oo si cad u badanaysa mooyaane, inta badan waxaa weeye waxay ku kala badanayaan dabcan rigoore. Marka dhanka goolkulaadka ayuu kaga duwan yahay tartankii hore. Tartankii horena waxaa u malaysaa dabcan inuu ka xamaasad badan yahay kan. Marka tartanka iskuulaadka Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay tartamada keliya ee ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee laga daabto garoonka weyn ee kubadda cagta magaalada Kismaayo.
Waayahay, dabcan jamaahiirta imaaneysaa hadda dhinacyo u kala sacabtumayaan. Waxaad adiga ahaan yaad is leedahay waxay ahayd taageerihii ugu mayalka adkaa taageerayaashaad arkaysay kulamada kala duwanaa ee aad booqanaysa garoonka?
Runtii waxaa ka mid ah iskuulka Ganaane, waxaa kaloo ka mid ah Jubba, Iftiin iyo iskuulaad kale oo dabcan aan iyaguna ay ka mid ciyaaraya tartanka ku jiray. Laakiin waxaan is dhihi karaa Jubba, Ganaane, Iftiin waxay ka mid ahaayeen iskuulaadka keliya ee taageerayaasha ugu badan kulamadooda markaa kasoo qayb galayeen ee laba qeydow.
Iskoolka Jubba sanadkii hore dabcan waxaa muuqanaysay in guud ahaan kulamadu ciyaarayay laga adkaanay, weliba goolal badan looga adkaanayay. Sanadkan weji ka duwan wejigii hore baa socda, maxay tahay sababtaas ayaad is leedahay?
Run ahaantii, tusaale markaan kusoo qaato horyaalka Ingiriiska oo kale, koox sanadka hore siday ahayd sanadka labaad ma ahaanayso. Kooxda Manchester City oo kale haddaan soo qaato, sanadka hore waxay ahayd koox awood badan, sanadkan laakiin saddex kulan ayaa la garaacay. Waxaana sabab u ah xidigaha qaar ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda oo dhaawacyo soo gaaray. Marka sanad kasta waa ka duwan yahay sanadka kale. Jubba waa ka duwan yihiin sanadkii hore. Sanadkan ciyaaryahanno wax ku oolaya wadaan, kubadda cagta xataa qaabka ciyaaraya waa isfahansan yihiin. Jubba waxaan is dhihi karaa sanadkan kii hore sanadkan ayay ka awood badan yihiin.
Marka ma la is dhihi karaa sanadkan xidigaha ciyaaraya guud ahaan waa kuwo yaryar, sidaas awgeed bay Jubba hormuud ugu noqotay inay tartanka guula gaadho?
Run ahaantii aad iyo aad, 100%. Xidigo yar yar oo haddana kubado fiican ciyaaraya oo isfahansan ayaa iskuulka Jubba sanadkan markaa matalaya. Jubba sanadkan waxaan dabcan rajeynayaa in kaalimo fiican kasoo muuqan doonaan, laakiin ma dhihi karo horyaalka iskuulaadka way qaadi kartaa.
Ganaane sanadkan marka loo eego waxay u og tahay ama ay u muuqataa kuwa ku guuleysan kara. Sanadka hore waxay ahaayeen kooxihii ugu tuukoonaa tartankaas isaga ah ee la qabanayay, sanadkana sidii si lamid ay wadaa. Maxay tahay sababta in 2 sano xiriira ay si weyn uga dhex muuqato tartanka oo iyadoo hormuud u noqoto?
Sababtu waxay tahay xagga xidigaha. Iskuulka Ganaane wuxuu ka mid yahay iskuulaadka ciyaaryahanada ugu badan ay wax ka bartaan. Marka waxaa is dhihi karaa xidigo wanaagsan oo iskuulkaasi wax ka barta ayaa sabab u ah in dabcan ay noqdaan kuwo mar walba cadcad. Ganaana sanadkii hore waxay dhigayeen waa arkaynay, sanadkana dabcan waa aragtaa 6-2, 5-2. Marka Ganaane waa kuwa keliya had iyo jeer ugu cadcad horyaalka, sida Liverpool ay Premier League sanadkan ugu cadcaddahay.
Waa tahay. Intaa marka laga soo laabto, dabcan waxaa muuqanayaa in Ganaane iyo Jubba ay isku aadan yihiin kulanka ay ciyaari doonaan oo ah mid kamid kulamada ugu adag. Intan ciyaarin ka hor waxaa jira kooxuhu weli ay wada raadinayaan inay kulankooda ugu horreeya adkaadaan ama ay kulankooda ugu horreeya wada ciyaaraan. Adiga ahaan maxaad is leedahay wuu noqon karaa kulanka ugu adag ee tartanka ka dhex mari kara ama fiinaalaha noqon kara waa kulankee?
Run ahaantii ilaa iyo hadda aniga waxaan isku raadinayaa laba iskuul inay wada ciyaaraan, waa Ganaane iyo Jubba.
Oo ciyaarayaan.
Jubba awoodooda waxaa lagu ogaan karaa iyagoo Ganaane ka hor yimaada iyo sida sanadkan ay sanadka hore kaga bedelan yihiin. Marka waxaan is dhihi karaa kulanka ugu daawashada badan wuxuu noqon karaa Jubba iyo Ganaane. Sidaas ayaan aaminsanahay aniga Talaadada dhici doona. Marka kulankaasi ishaa lagu hayaa.
Waayahay, kulanka adiga ahaan maxaad is leedahay wuu noqon karaa, maxaa laga filan karaa taariikh ahaanse kulankaas muxuu samayn karaa, kulamada kale muxuu uga duwan yahay?
Haddii kulankaasi Jubba ay badiso, wuxuu noqon doonaa kulan taariikhi ah, maxaa yeelay iskoolka keliya ugu cadcad tartanka ay ka badanayaan. Marka haddii Ganaane ay badisana, dee ayaga ayaa ugu sii cadcadaan doona inay horyaalka ku guuleystaan Oo dagaal ay u galaan.
oo dagaal ay u galaan.
Ganaane dabcan si raaxa leh ayay sanadka hore ku qaadeen. Marka Jubba haddii ay badiyaan, weji kale ayuu yeelan karaa tartanka xiisaha badan ee iskuulaadka degmada Kismaayo.
Si wanaagsan. Tartanku marka laga soo laabto isku aadka labada kooxood ay isku aadan yihiin, waxaa jira kooxo kale oo sidaas lamid iyaguna madax isla geli doona oo ah kuwa ugu adag. Sideedamaadka tartankan iyo intii ka horreysay, Cabdifitaaxow, maxaa kaaga baxay taariikh ahaan, haddii ay tahay kooxda ugu goolasha badneyd, xidigii ugu goolasha badnaa, guud ahaan jawiga guud ee garoonka, maxaa taariikh ahaan kaaga baxay adiga diiwaangelin?
Run ahaantii tartankan waxaa mid aad loo hadalhayay. Dabcan markaad aragtid dhalinyarada oo kale meelaha lagu sheegay markay yimaadaan, waxay ka hadlayaan inta badan, walow Premier League uusan iminka hadda socon, tartanka iskuulaadka ayaa la hadalhayaa. Jubba oo iyadu muuqata tartankan Ayaa waxyaabaha ka cusub ka mid ah Ganaane oo goolashii ugu badnayd ku badanaysa, qaar ka mid ah iskuulaadkii sanadka hore aan muuqan oo hadda muuqda. Marka guud ahaan tartankan waa ka duwan yahay kii hore, waxyaabo badan oo taariikhna waa laga diiwaangeliyay. Jubba oo kulankeedii labaad badisay.
Inay Jubba laba kulan adkaato, dabcan Ganana laba kulan adkaato, inay isku aadaan baa dabcan nafsirkeeda taariikh ah. Marka haddaad adiga ahaan ku samayso isbarbardhig labada dhinac ama kooxaha kala duwan, labada kooxood gudahooda, maxaa la is leeyahay labada kooxood waxay soo sameeyeen marka laga soo laabto, waxay kulankaa sameyn karaan taariikhtaa ka duwan oo ah taariikh inay gool intaa le garoon ka dhashaan, in labada kooxood ciyaartoodu ay waxyaaba diiwaangelin gaara yeelato?
Waa mahadsantahay Cawlow. Waxyaabaha taariikhiga noqon kara waxaa ka mid ah Jubba oo kulankan badisa. Waxaa kaloo taariikhi noqon kara iyagoo barbardhac wada gala. Waxaa kaloo dabcan isbarbardhigi karin, Cawlow, xidigaha labada dhinac kala matalay. Ganaane marnaba dabcan lama barbar dhigi karo iskuulaadka kale, maxaa yeelay xidigaha ay wataan oo kuwo tayo leh muhiimsan. Jubbana sidoo kale xidigo wanaagsan ayay wataan. Marka labadan iskuul kulankoodu waa kulan isha lagu hayo, waan wada sugaynaa.
Waa intaa marka laga soo laabto, dabcan waxaa jira ciyaaryahanno da'yar ah oo ay kooxaha kala duwan u kala ciyaaraya, mustaqbal fiicanna kubadda cagta ku dhexleh. Maxaad ka leedahay guud ahaan xidigaha kala duwan ee ciyaaraya tartankaas?
Waa mahadsantahay Cawlow. Xidigo wax ku oola ayaa ka soo bixi kara tartankan. Ishan waa lagu hayaa. Kooxaha ugu waaweyn ee heerka koowaad ka ciyaara magaalada Kismaayo ayaa tartanka isha ku haya. Waxay doonayaan alla ilaahay xidigaasi wuxuu ahaa xidigii ugu fiicnaa in lagu tartamo oo la qaato. Marka mar waliba iskuulaadka xidigo fara ku tiris ah oo macquulgal ayaa ka soo baxa. Waxaan aaminsanahay sanadkan xidigo heerka koowaad iyo heerka labaad ciyaari kara in tartanka iskuulaadka ay ka soo bixi karaan.
Waayahay, dabcan xiriir ku dhowaan waxa uu qorsheynaya dhismaha garoonka kubadda cagta Waamo. Haatan sida ku muuqanaysa garoonka meelo badan buu qabyo ka yahay. Bal xaaladda garoonka iyo ka waran marka laga soo laabto tartanka iskoolada oo meel xiisa badan maraya oon dib ugu soo laaban doono.
Garoonka Stadium Wamo oo dib u dhis lagu sameeyaa oo waxyaabo badan lagu soo kordhiyo waxay dhiirigelin u tahay ciyaaryahanada garoonkaasi ka xamaasha ee ka ciyaara. Waxaan aaminsanahay haddii garoonkaasi inta ka dhiman, qaybaha ka dhiman lagu kordhiyo, in ay sii dhiirigelinayso dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta degmada Kismaayo inay kubaddooda sii ciyaaraan. Qaar badan oo gobolka ka tegay inay dib u soo laaban doonaan maadaama garoonkoodii qaybo badan oo ka dhinaa lagu soo kordhiyey. Marka waxay sii dhiirigelinaysaa in kubadda cagta daawashadeeda iyo ciyaaristeeda ay dhalinyarada markaa ku dhiirigeliso.
Xirfadlayaasha kubadda cagta dabcan way ku soo badanayaan magaalada maalmihii ugu dambeeyey, weliba sanadihii ugu dambeeyeyba. Adiga ahaan heerka kubadeed ee gobolka iyo weliba Jubbaland ba suu kula muuqda?
Runtii waxay la muuqdaa heer wanaagsan. Dabcan waxaad aragtaa in hadba tartan xiiso badan la qabanayo, tartanka iskuulaadka heerka koowaad, heerka labaad. Marka in ciyaaruhu si fiican ku socdaan ayaan anigu dabcan aaminsanahay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in garoonka qeybaha ka dhiman lagu kordhiyo si dhalinyarada ugu sii dhiirigeliso ciyaarista kubadda cagta.
Waayahay, mustaqbal ahaan xidigaha kala duwan ee ciyaaraya waxay isugu jiraan kuwo yar iyo kuwo waaweyn. Mustaqbalka kubadda cagtana inta marka laga soo laabto inay xidiguhu wada matalaan kuwa yararka way ka mustaqbal fiican yihiin kuwa waaweyn. Xulka Jubbaland sanadkan haddii la xulo siduu kula muuqan karaa adiga ahaan?
Xulka Jubbaland sanadkan haddii la xulo wuxuu noqon doonaa mid wada da'yar ah, maxaa yeelay xidigaha ugu badan ee hadda ugu cadcad Kismaayo ka ciyaara waa wada da'yar. Marka xulka Jubbaland sanadkan haddii la xulo waxaan aaminsanahay inuu noqon doono sida xulka Ingiriiska oo kale ay ugu badan yihiin da'yarta Premier League ka xamaalata.
Waayahay, intaa marka laga soo laabto ugu dambeyn maxaad ugu baaqi lahayd xidigaha xulka matalaya iyo ciyaaryahanada Jubbaland guud ahaan joogay?
In dabcan mas'uuliyadda ay iska saaraan u ciyaarista xulkooda, in ay keliya waxa ay doonayaan ay noqoto guul oo keliya, in dabcan dhalinyarada kale ka dambeysa ay ku dhiirigeliyaan kubadda cagta, guud ahaan in markaa ay noqdaan dad dhiiran oo ciyaarista xulkooda ku qanacsan ayaan soo jeedinaya.
Waa gartay. Intaa marka laga soo laabto dabcan waxaan markaas dib ugu laaban doonaa tartanka iskoolada. Sideed dhamaadka tartanka iskoolada la marayaa, dabcan kooxuhuna goolal kala duwan bay dhaliyeen oo aad u kala badan. Sanadkana wuxuu ka duwan yahay sanadihii hore. Taageerayaal fara badan oo aad u xamaasad badan ugu wataa.
Waxaa ka dhex muuqanaya xidigo aada u da'yar oo tartanka sanadkan matalaya, oo weliba kuwii hore sanadka hore ka yaryar. In ay sanadkan xidigo hore ka yaraadaan, maxaa Daljir oo sababa isleeyahay?
Sababtu waxay tahay, Cabalowqeedo, xidigo badan oo Kismaayo ka ciyaari jiray ayaa dabcan aaday Muqdisho si ay degmooyinka usoo ciyaaraan. Taasi ayaa sabab u ah in degmooyinka, tartanka degmooyinka ee magaalada Muqdisho ay xidigaha ugu badan markaa halkaa aadaan si ay usoo matalaan degmooyinka qaar. Marka taasi ayaa sabab u ah in xidigaha ay degmada ku yaraadaan, laakiin qaar ka mid ah ayaa dib usoo laabtay haatan.
Kooxaha ku guuleysan karaya ciyaarista tartankaasi iyo sida markaasi laga filan karo natiijooyin kala duwan ee tartankaasi ka dhalan kara. Kooxaha kubadda cagta Ganaane iyo weliba Jubba oo isku aadin tartanka waa labada kooxood ee looga cabsi qabo ku guuleysiga tartanka xiisaha badan ee garoonka Waamo waqtigan ka socda. Daljir ayaana markaasi inta ugu badan sheegay in kooxda kubadda cagta Ganaane, iskoolka Ganaane, uu yahay iskoolka ugu cad ku guuleysiga tartanka marka loo eego bandhiga iyo qaabka ay u ciyaarayaan, iyadoo uu sheegay in xidigo da'yara ay sanadkan si weyn uga soo baxeen tartanka iskoolada. Waayo, intaadan uga soo laabano ciyaaraha dhanka Soomaalida iyo guud ahaan tartanka iskooladaba iyo dhismaha garoonka Waamo oo dhowaan la rajaynayo, waxaan markan guda geli doonaa qaaradda Yurub. Waxaan markaas wax ka weydiin doonaa horyaalka, xaaladda guud ee horyaalka Premier League waddanka England, Lionel Messi oo heshiis cusub u saxiixi doona kooxda kubadda cagta Barcelona, isla Barca oo raadinaysa weli Neymar, Abidal oo arrintaa ka hadlay. Waxaa kaloo markaasi aan ka hadli doonaa xaaladda guud ee horyaalka wadanka Spain, Antoine Griezmann oo isna markaasi ka hadlay xaaladiisa waqtigan markaasi qaab ciyaareedka uu la joogo nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Jose Mourinho. Xogahaas ayuu markaasi noo haya Daljir, isaga ayaa markaasi nooga faalloon doona guud ahaan dhanka ciyaaraha iyo wixii kusoo kordhaba guud ahaan qaaradda Yurub.
Waa mahadsan tahay mar kale, Cawil Cabdi Cabdullaahi Laba Qeyd. Run ahaantii haddaan ku hormaro horyaalka Premier League dalka Ingiriiska oo markaa maraya heer xiiso badan, Liverpool ayaa ilaa iyo haatan kooxda keliya hogaaminaysa horyaalka, waxayna ku hogaaminaysaa 34 dhibcood. Leicester City oo iyadoo aan la filayn in kaalinta labaad soo gali doonto ayaa kaalinta labaad ku hogaaminaysa farqi goolal ah. Chelsea ayaa iyadana la dhibco ah Leicester City, waxay leedahay 26 dhibcood. City oo kale waxay leedahay 25 dhibcood. Marka City heerka hadda ay ku jirto sanadkii hore lagama filaynin, maxaa yeelay City kaalinta afraad ayay soo gashay. Sanadkii hore waxay ahayd kooxda keliya ee hogaaminaysa horyaalka, maxaa yeelay City waxaa leeyahay waxaa hareeyey dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray qaar ka mid ah xidigaha daafaca ka ciyaara kooxda, Laporte, Zinchenko iyo xidigo kale oo muhiim ah oo kooxda ka ciyaara. Marka City caqabada soo wajahday waa dhaawaca xidigaha qaar. Horyaalkaasna heer xiiso badan ayuu marayaa. Liverpool ayaana loo saadaalinaya inay ku guuleysan karto horyaalka Premier League, maxaa yeelay 9 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa.
Xaaladda kooxaha kale.
Haddii aan usoo leexdo, Cabdilawqeydo, dhankaa iyo suuqa kala iibsiga, kooxda United iyo PSG waxa ay ku wada tartamayaan inay la soo wareegaan xidiga Sancho oo isagu xulka Ingiriiska u dhashay kana tirsan kooxda Dortmund. Waxaa leeyahay Sancho labadaasi kooxood ayaa ku tartamaya, sida uu daabacay wargeyska The Sun. Marka Sancho labadaasi kooxood ayuu u dhexeeya. Dhanka kale, Jose Mourinho haddaan eegno, macalinkaasi tani markii laga ceeriyey shaqada kooxda United-ka ee shayaadiinan xubnaha, wuxuu doonayaa in mar kale leelinta kooxaha dib ugu soo laabto. Premier League ayuuna doonayaa. Waxaa leeyahay wuxuu isha ku hayaa kooxda Tottenham Hotspur oo la rajeynayo in dhowaan uu ka tegi doono macalinkeeda Pochettino. Marka Jose Mourinho mar kale ayuu doonayaa in horyaalkaasi waxdara ka dhigo, isagoo saddex jeer Premier League ku guuleystay. Waxyaabaha kale la hadalhaya waxaa ka mid ah Lionel Messi. Waxaa laga yaabaa ayaa leeyahay inuu ka tago kooxda Barca. Wargeysyada qaarna waxay daabacayaan in Lionel Messi mar kale uu saxiix cusub u saxiixin doono. Messi ayaa doonaya in Neymar uu ku weheliyo garoonka kooxda Barca. Griezmann dhibaato ayay ka haysataa in kooxda Barca uu la qabsado. Marka Neymar ayuu doonayaa Messi, cilaaqo wanaagsanna kama dhexeyso Antoine Griezmann iyo Lionel Messi. Marka Suarez iyo Messi waxay doonayaan in saaxiibkoodii hore Neymar weerarka ku weheliyo ee kooxda Barca. Marka waa xalka keliya ee ugu dhow Lionel Messi uu ku joogi karo kooxda Barca, si niyad ahna uu ugu ciyaari karo kooxdaasi. Neymarna weli kama tanaasulin in uu doonayo in uu sii joogo kooxda In uu dabcan kusoo laabtay kooxiisii hore ee Barca. Marka Neymar ma rajo dhigin. Bedelka Neymarna waxay doonayaan in PSG durbada PSG waxaa arkaysaa in bedelkii Neymar ay raadinayso. Sancho ay aaminsan yihiin in booska Neymar buuxin karo. Inahaasi ayaa dabcan ugu waaweyn suuqa kala iibsiga.
Waata inta haddaan uga soo laabana falanqeyntii markaas uu Cabdifataax oo ila sameynaya oo ahayd tartanka iskoolada magaalada Kismaayo iyo weliba tartanka tartamada qaaradda Yurub intooda ugu badan aadka looga xiiseeyay. Markana waxaan guda geli doonaa qodobada ka cusub dhanka ciyaaraha iyo weliba waxaa kusoo kordha arrimaha ciyaaraha. Aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa lasoo sheegaya in raadinaysa badelka goolhayaheeda Manuel Neuer. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa lasoo sheegayaa in ay lasoo wareegeyso goolhaye ay bedel uga dhigi doonto shabaq ilaaliyaheeda haatan naadiga u jooga ee Neuer. Sida ay warinayso wargeys ka soo baxa dalka Jarmalka, kooxda kubadda cagta ee Bayer ayaa markaasi tixgelinaysa in ay u dhaqaaqdo goolhayaha naadiga kubadda cagta Schalke 04 ee Alexander Nubel si ay markaasi uga dhigtaan bedelka Neuer. 23 sano jirkan ayaa qandaraaskiisu dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan, welina go-aan kama uusan gaarin inuu heshiis cusub qalinka ugu duugo. Si kastaba ha haatee, Neuer ayaa sidoo kale doonaya in uu kordhiyo qandaraaskiisa haatan socda oo dhacaya sanadka 2021, taas oo la micno ah in adiga Bayer ay go-aansatay inay go-aan ka gaarto goolhayaheeda lambarka koobaad ee dhammaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Barca Gerard Pique ayaa ugu dambeyn markaasi ka hadlay waqtiga uu ka fadhiisan doono kubadda cagta, iyada oo markaasi qaar ka mid a saxaafaddu ay dhan kale uga hadleen. Difaaca naadiga kubadda cagta Barcelona ee Gerard Pique waxa uu shaaca ka qaaday xilliga uu ka fadhiisan doono ciyaaraha kubadda cagta. 32 sano jirkan ka mid a difaacyada ugu fiican ee soo mara taariikhda Barcelona waxa uu xirfadiisa kooxda koowaad ay soo bilaabatay sanadkii 2008-dii kadib markii uu kasoo laabtay naadiga Manchester. Gerard Pique ayaa ku dhowaaday inuu ka fadhiisto ciyaaraha caalamiga ah kadib markii uu xulkiisa qaranka Spain u kala qayb galay koobkii adduunka 2018 oo lasoo dhaafay. Haddaba Pique ayaa waraysi uu bixiyey shabakada caalamiga ah ee Goal ee wadanka Spain ku sheegay: "Xilligan aan ka fadhiisanayo kubadda cagta, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo xirfadeyda kubadda cagta sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan. Xilligan la joogo waxa keliya ee aan diiradda saarayo ayaa ah in sanad walba uu ii yahay sanadkii ugu dambeeyey ee garoomada. Waxaan doonayaa inaan wax walba oo aan haysto aan siiyo kubadda cagta," ayuu hadalkiisii kusoo xiray Gerard Pique. Si kastaba ha noqotay ee qandaraaska Gerard Pique ee Barcelona ayaa dhici doona sanadka 2022. Waxaa ilaa iyo haatan uu ciyaaryahanku joogaa ama uu ciyaaray 15 kulan oo uu markaasi u ciyaaray naadiga kubadda cagta ee Barcelona tan iyo bilowgii horyaalkii La Liga wadanka Spain. Kabtanka koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona Andres Lionel Messi ayaa ugu dambeyn markaana ka hadlay mustaqbalkiisa ku aadan kooxda kubadda cagta Barca, iyagoo wararka qaar ay sheegayaan in xidigu uu isaga tegi karo naadiga kubadda cagta ee Barca. Lionel Messi ayaa wadahadal heshiis kordhin ah kula jira naadiga kubadda cagta Barcelona, sida uu xaqiijiyay agaasimaha ciyaaraha kooxda Barca ee Eric Abidal. Xidiga xulka qaranka Argentina ayaa 18-ka sannadood ee uu ku qaatay Barcelona, laakiin mustaqbalkiisa ayaa su-aalo la geliyey kadib markii ay soo baxday horaantii sanadkan inuu si xora uga tegi karo garoonka Camp Nou dhammaadka xilli ciyaareedkan. Laacibka shanta goor ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee Lionel Messi ayaa si rasmi ah qandaraaskiisa ugula jira kooxda haysata horyaalka La Liga wadanka Spain ilaa sanadka 2021, laakiin Abidal ayaa ku rajo weyn inuu heshiis cusub uu la galo, heshiis dhowaana uu naadiga uu lasii joogo. Bishii lasoo dhaafay ayaa laga joogaa markii 15 sannadood ka hor Lionel Messi uu saftay Barcelona kulankiisii ugu horreeyey isagoo jiray da-da 17 sano. Tan iyo markaas waxa uu dhaliyay 600 oo gool 698 kulan oo uu saftay, isagoo ku guuleystay 34 koob oo ay ku jirto 10 horyaalka La Liga wadanka Spain, UEFA Champions League iyo weliba lix koob Del Rey ah. Waxauna heshiiskiisa markaasi kordhiyey sideed jeer oo ah tan iyo sanadkii 2005-tii. Qandaraaskiisii ugu dambeeyey ee kooxda ayuuna saxiixay bishii November sanadkii 2017. Waa tahay daawadayaal, waxaan qaybihii dambe kaga jirnaa barnaamijka kalamada ciyaaraha telefishinka Jubbaland.
Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, Antoine Griezmann, ayaa ka cabanaya xaaladda naadiga kubadda cagta Barca tan iyo markii uu uga soo biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Barca, Antoine Griezmann, ayaa qiray in ay markaasi ku adag tahay inuu la qabsado Barcelona. Xidiga u ciyaara wadanka Faransiiska ayaa ku dhibaatoonaya inuu soo bandhigo qaab ciyaareedkii fiicnaa ee dhanka goollalinta oo lagu yaqaanay waqtiguu ku qaadanayay naadiga Atletico Madrid. Ma ahan meel fudud, ayuu yidhi Antoine Griezmann, in lagu ciyaaro garoonka naadiga Barcelona. Waa koox cusub, weliba ka duwan kooxdii aan horey markaasi ugu soo ciyaaray, ayuu ciyaaryahanku sheegay. Laakiin waa inaan si adag u shaqeeyaa. Waan ku faraxsanahay kooxda, waan rumaysanahay inaan kooxda waqti la sii qaadan doono. Kooxda wadanka Faransiiska ee Paris Saint Germain ayaa markana ugu dambeyn dagaal adag kala kulmaysa naadiga Manchester xidiga lagu magacaabo Sancho. Naadiga Faransiiska ah ayaa la dagaalamaysa kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo raadinaysa xidiga Jadon Sancho oo kula tartamaysa naadiga Manchester. Kooxda ka dhisan caasimadda wadanka Faransiiska ee Paris ayaa markaasi eegeysa inay da'yarkan Ingiriiska ah ay bedel uga dhigto ciyaaryahanka wadanka Brazil ee Neymar. Sida ay markaasi qorayaan wargeysyada qaarkood, Paris ayaa rajeynaysa inay kooxda Manchester ay markaasi ku garaaci doonto saxiixa wiilkan u dhashay wadanka England. Kooxda haysata horyaalka Faransiiska ayaa u aragtay weeraryahanka kooxda Borussia Dortmund inuu yahay bedelka suuragalka ah ee Neymar, kaas oo mustaqbalkiisa muddada dheer garoonka Parc des Princes shaki la gelinayo. Xidiga xulka qaranka England ee Sancho ayaa diyaar u ah in uu ka tago naadiga Dortmund kadib markii la cayriyey goortii uu kasoo daahay tababarkii kooxda, isagoo kasoo laabtay waajibaadka xulkiisa qaranka bishii hore. Weli waxaan daawadayaal ku jirnaa wararka naadiga Paris ee kooxda kubadda cagta Paris ayaa doonaysa inay qaadato ciyaaryahan u ciyaara naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa markaasi lasoo warinaya inay qorsheynayso inay lasoo wareegto wiil u dhashay wadanka England una ciyaaray naadiga Liverpool. Wargeys ka soo baxa dalka Faransa ayaa warinaya in kooxda Faransiiska ee Paris ay xiiseynayso ciyaaryahanka Adam Lallana, kaa oo ay dooneyso in ay beec xorta ah ay uga soo qaadato naadiga Liverpool. Xidiga xulka qaranka England ayaa qandaraaskiisu dhacaya dhammaadka xil ciyaareedkan, sidaa darteed xor ayuu markaasi yahay inuu ka tago kooxda Liverpool. Ayaana markaasi u adeegsan doontaa lacagta ay ka hesho mushaaraadka in ay u weeciso weeraryahanka naadiga Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Ryan Fares, kaas oo la xiriirinayo inuu si xora ugu wareegi karo garoonka Anfield Road ee naadiga Liverpool. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka garamada ciyaaraha ee telefishinka Jubbaland oo toddobaadkan uu ila qaybgelaya Cabdifataax Cali Maxamed Dardi oo ila falanqeeyay tartanka iskoolada iyo weliba guud ahaan tartamada qaaradda Yurub. Intaan barnaamijkan lamida kulmi doono, waa bahda telefishinka Jubbaland idinle sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.